Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofeser Maxamed Maxamed Jaamac Diiriye, oo maanta igu waramayay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey maalmihii u dambeeyey sheegayay in hoosu dhac weyn uu ku yimiday ardaydii soo waxbarasho doonan jirtay Jaamacadda Camuud ka iman jirtay dhammaanba geyga Soomaalidu degto. Brofeseerka ayaa arrintaasi waxa uu kaga jawaabay.
Horta wax kastoo gidaarka suuqa laga yidhaahdo sax maa. Waxay inaga inii sheegayaan dadku iyo xaqiiqadu way kala fog tahay. Halka kolka Kismaayo laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa halka aan joogno, gobol anay ka iman ardayda ma jirta ilaa yoomana haada. Inkasta oo gobol walba jaamacada laga furay oona sidii hore ahayn, haddana ardayda ka timaada gobolladu gobol walba ka yimaada, gobol ayna ka iman oo Soomaaliya ku yaallaa ma jirto.
Waxba kama jiraan baad leedahay.
Sheekada ay ku hayaan magaalada Boorama wadda waxay ku dhisan tahay, magaalada Boorama waxay ku qurux badantay ku dhisan tahay waa ardayda gobollada ka imanaysa iyo xaasaskooga soo raacaya u soo guuraa. Waa taqaanaa inaa xaafadaha qaar Puntland la yidhahdo waad maqashaan u malaynayaa. Yaa galaad u malaynaysaa? Ardayda Camuud ka soo baxda reerahooga gala, moogta dadkoogaa gala. Kolkaa magaalada intaasoo guriya, gurigii kasta maantaan bilaabo intuunu dhammaan baa la sii karaysanayaa. Maxaa loo karaysanayaa baad malaynaysaa? Jaamicadda Camuud baa loo imanaya iyo ammaanka Boorama. Dee horta waa meel walba tartan baa jirta, tartan baa jirta. Waxaa lagu odhanayaa ha jaamacaddii Camuudi hoos bay u dhacday lagu odhanaya, ayay qaar ku odhanayaan. Dee miyaad rumaysanaysaa? Haye, iyagoo macallimiinta ka dhigi jiray bachelor bay u badnaayeen, iminkana waa wada PhD iyo master. Marka hoos bay u dhici kartaa. Markaas master baan soo wada qaadan, masterkaan bixina Hargeysa annaga ugu masterka iyaga ugu badan. Jaamacadda Camuud Hargeysaan u rari lahayn, laakiin waxaan u danaynaa dadka reer Boorama inaan loogu yimaado halkan, inay meelo kale looga tegin, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kaleba ha noqoto, gobol ayna ka imanin ma jiraan. Oo anaga gacanta taagna sanadkii dhoweyto ugu dambeysay 32 goobood oo kala duwan ayay ka yimaadeen oo Awdal mid ka tahay.
Maxaad ku xulataan marka ay soo dalbadaan ay doonayaan inay Jaamacadda Camuud ay soo galaan?
Ardayda Somaliland ka baxda imtixaankooga waxaa yaa lanoo soo gudbiyaa xafiiska imtixaanaadka ee Hargeysa ayaa halkan u soo gudbiya. Halkaasaan ka eegnaa, waa computerizer, computerku baan furnaa ka eegnaa ardayga sawirkiisa iyo gradekiisa soo baxaya, ID-giisana waan eegnaa, sidaasaan ku qaadanaa. Ardayda gobollada kale ka timaadaana shahaadada haysitaan baan qiimaynaa. Kabacdi ardayda kolley iyo kolley wixii ardayahee isagu soo boda ama forgery soo qaataa, dee freshkubu iskaga hadhaa inta badan.
Waxaa jirta iyaduna qaybta dhinaca dhaqaalaha eed ardayda ka qaadaan Jaamacadda Camuud aad bay u kororsan tahay, sida dee bulshadu ay aada u hadal hayaan. Maxaa niga qorshaysan in aad idinkuna dee aad ardaydiini, maadaama ay jecel yihiin inay jaamacadda ay ka mid noqdaan, maxaad niga qorshaysan inaad ka hoos dhigtaan lacagta?
Horta mid xagga dhaqaalaha waxaan nahay faqiir, faqiir waxbarayaynu nahay. Jaamicaddu waad arkaysaa inta ay leeg tahay, jaamicadaha kalena la duruuf maaha. Annagu baabuur baan ku gurnaa waan ku celinaa oo meeshay doonayaan ku geynaa. Jaamicadaha kalena waxa weeyaan magaalada bay qolyar ka karaystaan, sidaasaanan isku duruuf ahayn. Xagga fiidana ma aada uma kala fogin, inta han qaadno in leeguba iyaguba qaadaan. Qaar baaba naga magaalada ka furan oo naga qaalisan, oo inta annagu aan qaadna in ka kororsan qaadaan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.